Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si toosa khadka taleefonka kula hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hogaamineysa kacdoonka ka dhanka ah argagixisada. Ciidanka xoogga oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa saaka si buuxda argagixisada ugala wareegay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Ugu yaraan 20 xubnood ayaa maanta Shabaab looga dilay Galgaduud, in ka badan 10 deegaana waa lagala wareegay. Ururka haweenka qaranka ah ayaa deeq raashina gaadhsiiyey isbitaalka ciidanka xoogga. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warkeena habeenimo. Haatanna ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si toosa khadka taleefonka ugala hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hogaamineysa kacdoonka ka dhanka argagixisada.
Dhowr daqiiqa ka hor, laakiin sida kale in general waa isku furan yahay jidka Beledweyne Buuloburte, 100% waa isku furan yahay. Waxaan ku dhiibaya waa taliyaasha macawisayda nin kamida oo Cali Guud oo ku dhiibaya prime ministerka, waa kana Prime Minister Xamsa.
Okay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Taliya, waan ku salaamayaa. Iska warran, see tahay?
Alxamdulilah, ra-iisul wasaare, waa fiicannahay, ilaah baa noo gargaaray.
Waan fiicannahay walaalow annaguna. Runtii waa marka koowaad waan idin mahad celinayaa, adiga iyo ciidanka iyo deegaanka intaba waa idin mahad celinayaa dadaalka aad samayseen iyo geesinimadiina iyo sida aad waddankiina u difaacdeen ilaa haddana u difaacaysaan, waad ku mahadsantihiin. Marka labaadna waa idin hambalyeynayaa. Runtii waxaan idin leeyahay hambalyo. Waad adkaateen, waad guulaysateen. Soomaali oo dhan ayaa idin fiirinaysa. Runtii ku dayasha aad mudan tihiin, waana laydinku dayanayaa. Taariikh baad samaysteen, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan ballan qaadaynaa dowladdu iyo shacabka intaba waa idin garab taagan yihiin, gadaal iyo horay iyo dhinac kasta waa idinka jiraan. Nimankaasna waa soo afjaraynaa innagoo iswadanna haddii Ilaah yidhaahdo oo wada shaqaynayna. Waxaan rajaynayaa ciidankana sidaasaad iga gaarsiin, waad igu salaami, waan idin garab taagannahay. Waad guulaysateen, waad adkaateen, waad jihaadaysaan, mujaahidiin baad tihiin. Niyad wanaag ha lala yimaado. Dalka iyo dadka iyo diinta idinkaa difaacaya, cadowgana waad ka difaacaysiin. Aad iyo aad baadna ugu mahadsantihiin. Runtii inaan intaan dhahaan idin rabay, inaan idin ballan qaaday inaan idin garab taagannahay. Waan idin wada imaan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, one by one. Marka ciidanka iyo saraakiisha iyo dhammaantoodna igu salaama, khayrna waa idin rajaynayaa Ilahay idinkiis.
Waa mahadsan tahay, ra-iisul wasaare. Hal mid ayaan kaa codsanayaa. Meel walba horta waa la xoreeyey, nimankaana aad u cabsi badan yihiin oo dabadaa looga jiraa. Aniga jihaadaan nahay. Waxaan kaa codsanayaa in meelaha la qabtay dadka dad masaakiinaha ay joogo oo gargaar lala soo gaaro. Intaas horta kaa codsanaya.
Qorshaha dowladdu waxaa weeye in degmo kasta iyo tuulo kastoo la xoreeyo biyo iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo station booliiskii iyo maamulkii oo isku xiran, iyo haddii ay dib u heshiisiin deegaanku u baahan yahay in ayadana loo dhammaystiro. Wasaaradaha qaabilsanna waan farnay oo waan amarnay. Hay-adaha caalamka waynad kaalmeeyana ayakana haddeertaanaan la fadhiyey laba dhowr daqiiqo ka hor oo aan arrintaa dhammaysanay. Waa diyaar. Amniga mar haddii la sugo, waxa ku xigaayo waxaa weeye waa in shaqadaas la qabo. Dowladday u taallaa, annaga iyo Hirshabeellaha iska kaashanayna. Dowladda way ka go-an tahay, waana ka shaqaynaynaa Ilahay idankiis. Taas waana lagu ogyahay haddii Ilaha yidhahdo shaqadan. Aad baad u mahadsan tahay.
Maasha Allah, ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay. Aadaana maaragtay isha kugu hambaleynaynaa. Annaga waa ognahay in na taageersan tahay in mar alla markii lagu doortay aa ka dhigtay gobolka Hiiraan. Waxa waaye aniga aad taariikhdaa noogu qoran tahay, wax weynna waa kaa sugaynaa. Mideeda kale, dadkaas oo masaakiinta oo baahan, dadka hadda xildhibaanka iyo dadkii lamida waxbay gaarsiiyeen.
Waxaan rabnaa in maaragtay sheeg dadkaas oo si gurmud deg dega aad ugu soo gaarsiidid. Adduun iyo aakhirana waa ku liibaanaysaa. Annagoo dhiiggayna naftaayna ma hurnay. Marka midda kalena adigaa rabnaa inaad dhamaystir.
Waa annagana waa huraynaa Ilaahay idinkiis. Hay'adda maaraynta musiibooyinkana waa gaarsiinaynaa. Cuntooyin baa la soo gaarsiin doonaa insha Allah. Horeyna waxba loo gaarsiiyey, haddana waa la soo gaarsiinayaa. Hawshaas waa ka shaqaynaynaa. Idinna hawshiina qof walba meeshiisa ayaan laga soo dhicin, annagana meeshana naga soo dhici maayo haddii Ilaha yidhahdo. Aad baad u mahadsan tihiin, guulna waa idin rajaynaya. Igu salaama dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee jihaadka ku jira, ha laygu salaamo.
Maasha Maasha Allah, waa mahadsantahay, waa kugu salaamaya, mahadsantahay ra'iisul wasaare.
Waa mahadsantahay.
Ra'iisul wasaare, waa mahadsan tahay. Operationkan horta xalaan bilownay, adiga saaka salaadii subaxu bilowday. Dhul ilaa 70 kilomitr gaaraya dhererkiisa leegii aan ka howlgalnay, ilaa toddoba meelood aan ka weerarnay. Waxaan ka bilownay geeska meel la yidhaahdo Dhisaq Shurufle la yidhaahdo oo Cado Kibir ku aadan, 20 kilomitr u jirta. Meeshaasay ciidamada ka saareen. Waxay ciidamadaasu tageen meel ay deganaayeen oo Dacwo Qurun la yidhaahdo, oo ahayd meel hawda oo beegaga ay ugu xiraayeen oo ciidamadooda ay deganaayeen, ay aada u deganaayeen. Meeshaasna waa ka saarnay. Kadibna ciidamo kale oo baxdo toos uga baxay ayaa waxay tageen deegaan la yidhaahdo Dhuumoodle, oo ah meel godaho weyn oo buur hoosteeda, oo iyadana ay ku gamban jireen qalabka isgaarsiinta oo dhulkan oo dhan ay u isticmaali jireen oo ugu yaalay. Iyadana waa ka carar.
Waa gartay.
Haddana waxaan rabnaa insha Allahu tacaala markii hadda maaragtay howlahan aan dhamaysano inaan Qaayib meel la yidhaahdo oo maxkamadda ugu weyn oo labadan gobol dadka ay maaragtay ku xukumi jireen ah inaan wajahno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu, ra'iisul wasaare.
Calaykum salaam guddoomiye, waan ku salaamay. Iska waran, see tahay?
Aad iyo aad, alxamdulilah, waan kaa qaaday, aad baan u fiicannahay ra'iisul wasaare, 100%, alxamdulilah.
Degmo Baxdo la yidhaahdo oo geesinimo ku caanbaxday oo runtii Soomaaliya u horseeday inay guulaysato ayaad guddoomiye ka tahay. Marka adiguna geesi baa tahay, maraba haddaad guddoomiye ka tahay, haddana aad safka hore ku jirto, waan ku hambalyeynayaa. Number one horta dee waxaa weye waa mujaahidiin, jihaad baad ku jirtaan dhammaantiin, Allah idinka aqbalo.
Aamiin, aamiin.
Number two, waxaan rabaa inaan aan ballan qaado dowladda Soomaaliyeed waa idinla jirtaa, garabkiinay taagan tahay, dhinaciinay taagan tahay, waa ka go-an tahay dagaalkan in la wado oo uu socdo oo dalka lagaga xoreeyo oo diinta ay kharibeen lagaga xoreeyo oo khawaarijtaas meel la saaro, ummadda Soomaaliyeed laga xoreeyo. Dowladda waa ka go-an tahay, waana idin garab taagannahay.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Waad ku mahadsan tihiin, naftiina aad huraysaan, xoolihiina aad huraysaan. Shacabka Soomaaliyeedna dhammaantiis idinka uu idin fiirinayaa, waana idin daba socdaa, waa idin garab taagan yahay meel kastuu joogo. Kii aan garabkiina ka bilaabinna meeshii uu joogay uu ka bilaabayaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya guul baa u soo hoyatay, wiilal baa inaga shahiidi doona. Horeyna boqol boqol bay inooga dhimanayeen, laakiin inagoo khawaarijta la jihaadayna midka shahiidaya ha ku shahiido. Runtii waa guul, idinkaana horseedeen, horseed baad ka tihiin. Waxaana rajaynayaa Ilaahay idankiis in Soomaaliya si deg dega looga wada xoreeyo. Waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo, waxaan rabaa inaan idin hambalyeeyo, waxaan rabaa runtii inaan idin caddeeyo inaan idin garab taaganahay. Wasiir Alcadaala waa idinla joogaa, kuwo kalena way idimaan doonaan, annaguna waan imaanaynaa Ilahay idankiis haddii Ilahay yidhahdo.
Xildhibaan Saabirna uu nala joogaa. Ra'iisul wasaare, aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Allah ku sharfo. Runtii inagu dee waxaanu isku xilqaanay inaan maaragtay cadowgaas soo jireenka oo xukuumaadka ummadda Soomaaliyeed aanu la tacaalno. Deedna haddii maanta dowladdii Soomaaliya oo ra'iisul wasaarihii waqadka noogu jiro uu ballanqaad noo sameeyeyna, aad iyo aad bay noo farax gelinaysaa. Haddii aan wax yara dib ugu laabanno, deegaamo fara badan ayaa saaka la maray oo la xoreeyey, Ilaah ku mahadsan. Ilaa iyo 10 tuulaha saaka la maray oo la xoreeyey. Marka ciidanka ka deegaanka iyo kan dowladda guud ahaan iyo gaar ahaanba niyaddooda aad bay u wanaagsan tahay. Way ku faraxsan yihiin inay maanta la dagaalamaan khawaarijtaas. Waxay ku faraxsan yihiin in dowladdii Soomaaliya oo wasiiradii iyo xildhibaanadii ay soo dirtay ay garab taagan yihiin, dagaalkii hogaaminayaan. Marka insha Allah moraalka iyo ummaddu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay.
Xildhibaan Saabir.
Ra'iisul wasaare, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa dhiirigelinta iyo taageerada iyo maxaan ku idhaahdaa shaqada adagoo dowladdu ay halkan runtiida ka wado. Annaguna haddii Ilaahaydmo waan fulin iyo waxaan maaragtay la daba joognaa wixii kaleeto tabarteen ah.
Oo aan ka caawin karno. Shaqo fiicanaana la qabtay runtii, sidaas uu guddoomiyuhu kuu sheega weeye. Insha Allahu tacaala waxa dhimanna waa soo afjari doonaa biidni Illahi alkariim.
Xildhibaan, aad aad mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa xildhibaanada Soomaaliyeed inay kugu daydaan oo waxaad u tahay hormuud. Adiga hadda waxaan la hadlayay Malik oo asagana Hiiraan safka hore fadhiya, adigana halkaasaad safka hore ku jirtaa. Waxaan runtii soo jeedinayaa, codsanayaa xildhibaanada Soomaaliyeed inay ku daysadaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay xildhibaan, hormuudnimadaasaan kugu aqaan runtii, waanad ku jirtaa. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay ajri iyo thawaab kaa siiyo. Hadda dadkaagiina waad xoreynaysaa, matalaada dhabtiiyo waa midaas. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay xildhibaan. Kulligiinna waan idin ducaynayaa. Allah idin barakeeyo, Allah idin guuleeyo, guul baan idin rajaynaya.
Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa saaka si buuxda argagixisada ugala wareegay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Jeylaani Xasan Cismaan.
Ciidamada xoreynta deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo kaashanaya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, culummada Baxdo iyo dadka shacabka ah ee degmada Baxdo iyo deegaanada hoos yimaada ayaa saaka aroornimadii waxa ay weerar ku qaadeen deegaano dhowr ah oo ay ku sugnaayeen khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasi oo ilaa iyo iminka saddexdii deegaan ugu horreysay lagala wareegay kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ballaaran oo ay saaka qaadeen ciidamada xoreynta qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ilaa iyo iminka waxa ay ku xoreeyeen deegaanada Duub, Aboorey, Dhisaq Shurufle iyo deegaano kaleeto. Waxaana iminka la dul taagan yahay oo lagu hareereysan yahay deegaanka Dhuumoodle oo la og yahay in ay ku jiraan kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab qayb ka mid ah oo firxad ah. Waxaana iminka la rajaynayaa in saacadaha soo socdo gacanta ay ku dhigaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa macawiisleyda ah ee xoreynta deegaanada qayb ka mid ah gobolka Galgaduud, deegaankaasi iyo kuwo badan oo iminka ay ku sugan yihiin kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Al-Shabaab ma aysan gelin wax dagaal ah oo markaasi ay isaga caabinayaan ciidamada dowladda iyo kuwa xoreynta deegaanada qayb ka mid ah gobolka Galgaduud, balse waxaa la rajaynayaa iminka inay sidaas oo kaleeto isaga bixi doonaan deegaanka Dhuumoodle oo loo arko inuu yahay deegaanka ugu weyn oo ilaa iyo iminka deegaanada saaka ciidamadu ay ku wajahan yihiin. Dadka shacabka ah ee degmada Baxdo ayaa saaka waxa ay si toos uga qayb qaadanayaan duulaanka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo la doonayo in guud ahaan laga xoreeyo gobolka Galgaduud. Guud ahaan geyiga Soomaaliya waxaa ka socda kacdoon shacab oo laga soo horjeedo kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, waxaana iminka la doonayaa amaba shacabka Soomaaliyeed ay hubkooda u qaateen siday isaga dulqaadi lahaayeen kooxdan diidan nolosha qof kasta oo muslim ah. Jilaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, jidda hore ee dagaalka.
Ugu yaraan 20 xubnood ayaa maanta Al-Shabaab looga dilay, in ka badan 10 deegaana waa laga xoreeyey, sida uu warbaahinta qaranka u sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo ku sugan qaar ka mid ah deegaanada la xoreynayo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal slam. Walaalo, dagaala maanta dhacay, dagaaladaasna runtii waxay ahaayeen jihaadkii dalka ka socday oo maaragtay dowladda Soomaaliyeed oo dadkooda kaashanaysa ay argagixisada dalka uga maaragtay xoreynaysay. Runtii ciidamada maaragtay qaranka iyo ciidamada deegaanka ee mujaahidiinta iskaashanaya ayaa weeraray goobo badan oo argagixisada Al-Shabaab ay joogeen. Goobahaasna maaragtay ilaa 10 deegaan in ka badan ayaa laga xoreeyey oo bariga gobolka ilaa galabtay maaragtay dagaalo culus oo saacado badan qaatay oo argagixisada lagu jebiyey ayaa maaragtay aagaas ka dhacay.
Waa tahay, hadda waxaa ku sugan tahay furmo hore ee dagaalka. Maxaa nagala wadaagi kartaa deegaanada laga xoreeyey kooxaha nabadiidka Al-Shabaab?
Argagixisada waxaa laga xoreeyey deegaano aad u badan. Waxaa kamid a Dhuumoodle, waxaa kamid a Shurufle, waxaa kamid a Aboorey, waxaa kamid a deegaanka la yidhaahdo Caliweyd, waxaa kamid a Megagduub, meelahaas oo dhan ayaa kamid a. Kadibna maanta dagaalo badan ayaa aagaas galabta ka dhacay. Khasaaro weyn ayaa argagixisada kusoo gaaray. Annaga dhankeena waa jiraan dhowr askari oo maaragtay shahiiday, 2 ilaa 3 askari oo shahiiday iyo 5 askari oo maaragtay isugu jira oo aad u badan ciidamada shacabka iyo maaragtay ciidamada qarankuba ay ku jiraan oo iyaguna dhaawacyo ay soo gaareen. Marka waana la jebiyey goobahaasna, waxaa si buuxda gacanta ugu haya ciidamadii maaragtay iskaashanayay. Argagixisadana runtii baacsi iyo raadkooda ayaa lagu sii joogaa.
Waa tahay, jabka aad gaarsiiseen intuu leegyahay haddaad nala wadaagto intaa ka ogtaa?
Runtii waa qaateen mayrarkooda meelaha qaarkood marka laga reebo dhulka laga qabsaday dagaaladii halkaas ka dhacay oo maaragtay lagu dagaalamay, gaar ahaan aagga ku aadan deegaanka Dhisaq. Inta aan ognahay dad ka badan 20 ayaa uga dhintay oo aan macluumaadkooda hayno, tira intaas ka badanona waa uga dhaawacmeen. Muxuu ahaa, waana ku jabeen oo runtii maaragtay dhaawacooda iyo dhiigooda iyo maaragtay cararkooda ayaa sii muuqda, waana hawshana waa bilow, waa sii soconaysaa insha Allah.
Waa tahay, guud ahaan ilaa intee ayaa rajaynaysaan inaad nabadiidka Al-Shabaab dhankiina ka xoreysaan, maadaama gobolka sidoo kaleeto uu ka socdo howlgalka ballaaran ee Baraarug Bulsho?
Runtii hadda waa mas-uuliyadna saaran, waa mas-uuliyad qaranka Soomaaliyeed saaran, mas-uuliyad shaksi ahaan noo saaran, mid diineed iyo mid wadaniyadeed intaba. Inta maaragta argagixisada laga cirib tirayana insha Allahu tacaala howlgalkaasaan ku jiraynaa, waana dagaalamaynaa, waana wadaynaa, waana ka adkaanaynaa argagixisada insha Allah.
Waa tahay, maxay tahay marka fariinta guud ee aad u diraysid bulshada Soomaalida ku dhegaysanayso iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta aan weli furimaha tegin sidiinoo kale?
Bulshada Soomaaliyeed guud ahaan waxaanu diraynaa, runtii hadda waa mahadsan yihiin, hambalyaanu diraynaa baraarugooda iyo dareenkooda inay muujiyeen iyo inay 15 sano oo dulleysa ah kadib ay garteen in la joogo waktigii la cirib tiri lahaa argagixisada, ay garteen waktigii khawaarijta diintooda ku duulaanka ah ay naftooda iyo sharafkooda ka maaragtay xorayn lahaayeen. Dadka Soomaaliyeed waa dad dulqaad badan, siyaabo kala duwan ay isugu dayeen inay ugu dulqaataan oo ay u saxaan nimankaas qalloocday, balse waa ku guuldaraysteen. Haddana shacabka Soomaaliyeed waana u hambalyaynaya, waxaana ku bogaadinayaa qof kasta in uu dullinimada uu qof ahaan u dareemayo ee naftiisa iyo sharafkiisa iyo ehelkiisa ku saabsan uu ka kor yeelo oo uu ka dulqaado nimankaas fikirkooda iyo dhaqankooda oo la cirib tiro. Qof kastaahina uu bartiisa go'aan ku gaaro oo uu go'aan ku qaato inta uga aadanna uu ka dagaalamo. Maba tirsamaan marka dadka Soomaaliyeed loo qaybiyo nimanka maalin kasta raba inay dadka Soomaaliyeed laayaan. Al-Shabaab inta ay dileen iyo ay dileen. Marka taas dadka Soomaaliyeed baan leeyahay. Dadka siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta hadda iyaguna waa baraarugsan yihiin. Madaxda qaranka ayaa operationkan iyo howlgalkan bilaabay, iyagaa furimaha tegey. Waa ogtahay madaxweynuhu inuu tegey, waa ogtahay in ra-iisul wasaaruhu tegey, waa ogtahay in maaragtay muxuu ahaa haddana madax badan oo xildhibaano iyo wasiiro iyo siyaasiyiin iyo xildhibaan maaragtay saraakiil isugu jira intuba ay deegaanadooda ka dagaalamayaan. Marka dee annagana waxa nala gudbo waxa weeye inaan aan leeyahay siyaasiyiinta kale, qof kasta ahi waa inuu dadkiisa kaalmeeyaa. Maanta fursad ayaa la haystaa, qof kasta waa inuu deegaankiisa iyo dadkiisa iyo dowladda Soomaaliyeed garab istaagaa. Nimankaasna aan wakti kooban insha Allahu tacaala uga saarnaa jiritaankooda waddankeena Ilahay idan.
Ururka haweenka qaranka ayaa deeq kala duwan waxa ay gaarsiiyeen isbitaalka ciidanka xoogga, sida warbixinta soo socota uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdirasaaq Xaaji.
Waa markii labaad ee ururka haweenka Soomaaliyeed ay deeq gaadhsiiyaan cisbitaalka ciidanka xoogga dalka oo ka mid ah cisbitaalada ahmiyadda weyn u leh dalka, ayna ku jiraan dhaawacyo kala duwan oo waxyeela ka soo gaadhay howlgallada ka dhanka kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab kana soconaya qaar ka mida gobollada dalka. Ururka haweenka Soomaaliyeed oo qayb ka qaadanaya dagaalka ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo shacabka iskaashanaya ay kula jiraan kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab ayaa ballan qaaday inay markasta ciidamada qalabka sida ay la shaqayn doonaan.
Waxay u soo baxeen haweenka Soomaaliyeed, waxay u soo baxeen haweenka Soomaaliyeed inay garab istaagaan ciidamada, xataa aan tagno goobaha dagaalka. Ma ahan inaan halkan kaliya joogno, haddii noogala baahdo furuntida inaan tagno oon meel walba aan ka qayb galno oon taliyayaasha la soconno. Ilaahay ha ku guuleeyo inta hore taagga ku socoto ciidamada qalabka sidato u horeeyo.
Ciidamada qalabka sida ee meel walba ka dagaalamaya, kuwa macawisleyda, dhiigmiiratada, umula dooxatada, meel walba caruurii dhammeeyey, ciyaalkii dhammeeyey, raashinkii ka gubaya, ceelashii ka duminaya, ka qarxinaya, ee halkaa dadka dhuunta u galay. Waxaan u sheegay inaanu haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed inaanu god walba ugu galayno, god walba inaanu ugu galayno.
Gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo ururka haweenka Soomaaliyeed hogaaminaysay ayaa sheegtay in haweenweynaha Soomaaliyeed oo isku duuban ay ciidamada garab taagan yihiin goob kasta iyo geed kastana ay ku booqan doonaan ciidamada qaranka ee dagaalka kula jira kooxda nabadiidka Al-Shabaab.
Inta ciidanka Soomaaliya uu ka xoreynayo gumaysiga argagixisada Soomaaliya, sidan ayaan u taagnaanaynaa. Waxaa sidoo kale isqoraaya gabdho Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah iyo waayeel anigoo kale ah oo raba xataa inay tagaan furuntiga oo ay ciidanka ka barbar dagaalamaan, sababtoo ah gabdhihii hore ee waaweynaa ee Soomaaliya waxay qabaan tababar ciidan. Annagoo o dhan waana la tababaray. Waxaan ku tababarnay dugsiga Xalane. Markii dugsiga sare laga baxo, gabar kasta iyo wiil kastoo Soomaali ah wuxuu qaadan jiray tababar ciidan, taasoo loogu talagalay maalinta loo baahdo inuu dalkiisa ku daafaco. Sidaa awgeed, xoogaa dhallinyarada cuslaato anigu aan ka mid ahay iyo kuwa dhallinyarada hadda maaragtay dhallinyarada ah intuba digaar waxay gabdhuhu u yihiin inaysan ku ekaan oo keliya inay barbar istaagaan taageero, ee ay ku barbar istaagaan awooddooda nafeed iyo wixii ay ka qaban karaan furuntiga. Cadowguna waa galbaday, maanta meesha la gaarsiiyeyna taariikhda weli laguma arag. Waxaana rajaynaynaa sidaa in loogu sii wado.
Taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabbaas Aamiin Cali oo ururka haweenka Soomaaliyeed ka guddoomay deeqdan ay ugu taleengaleen ciidamada dhaawacu ka soo gaadhay farumaha ay dagaalka kula jiraan kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab ayaa si weyn ugu mahad celiyay haweenka Soomaaliyeed, kuna tilmaamay halgamayaal markastana garab taagan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Sida mataqaanaa ay walaalahayn ku soo dhaawacmay dagaaladii aad u soo xusteen, aad u xasuusateen, aad u qiimayseen. Wax bixin keliya qasab maaha, booqashada ayaa wax weyn ah, booqashada keliya wax weyn ah, iyadoo wax la bixiya iska dhaafe. Maantana waxbaad keenteen, daraadna waxbaad keenteen. Waxa waaye meeshaad ka soo qaadeen wax khayr qaba Allah idiin soo geliyo.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa argagixisada Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobolka Bay, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Siraaje.
Gobolka Baay waxa uu ka mid yahay gobolada dalkeena kuwooda xilligan ay ka jiraan kacdoonka shacab ee lagula dagaalamayo kooxda khawaariijta. Dadka deegaanka oo garab ka helaya ciidanka xoogga dalka ayaa waxay wadaan howlgallo hadafka laga leeyahay uu yahay in guud ahaanba Koonfur Galbeed laga tirtiro kooxda Al-Shabaab. Howlgalkii ugu dambeeyey waxaa laga sameeyey maanta deegaanada kale ah Baanyaale, Aleew Dooyow, Hawadhaysale, Boorame iyo Daawudow oo dhammaantooda dhaca deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Howlgalka oo looga sifeeyey Al-Shabaab dhowr tuulo ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay howlgalka, iyagoona wacad ku maray in howlgalkan ay sii wadi doonaan ilaa Al-Shabaab looga tirtiro guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed.
Ilaa Hawdhaysila, Alewdoyow, Baanyala, Gobgood, Shabeelow, intaas dhan waxa maren lamiga salin sheego dunyada waanaha aflay kaysdan maroogan hamin igeeni durkan ku baneena iyo yaa ku gohanta. Tan lamaad may sheegana keli badan sheenay limankaas liman islaamna shughul ku emala.
Diyaargarowsin hata ka jartan iyo hamiin dhaxga iyo gaa'iridilka dareerow waa waajib isinsan saaranayo oo la oomo cadowga may weeli bulshadeen oo masaakiin eh oo abaar hayta yaa la qabateen la saarahay, la dhibaateeyahay, la duleysadahay, beerooyin ma abuurdaasan beesisheena la leey laxqaxyahay.
Howlgalkan la mid ah waxa uu ka dhacay inta u dhexaysa degmooyinka Bardaale iyo Qansax Dheere, halkaasi oo Al-Shabaab loogu xureeyay ilaa iyo dhowr tuulo. Waxaana xilligan halkaasi ka socda howlgalladii ugu dambeeyey, iyadoona la doonayo in la isku furo dhammaan degmooyinka gobolka Baay. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka deegaanka oo howlgalka qeybta ka ah oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo sheegay in howlgalkan ay wadi doonaan ilaa iyo guud ahaan dalka Soomaaliya looga saaro kooxda argagixisada.
Islaamnida dhoorta cadow idaaniin ku roor hooba ehlunaar atay da ku roor in badan ba ku roor ee nistagdoy meelilirooga hays hays ku warqaboy garab walaal isku guul ho awdiin hakato geek kurtun isku bilawno wal barbar kishiba ma fadno, laakiin geebilan ko la gooriye naasiyalka jiri walaaladan reer ay inta kor la sheegay hang managada kor naasiyalka jiri hebeleo la jiri hebelaasoo la jiri Lan welba walka jar awlaadano lahanay fari aswaaladiimu eeyay dhaliyu markun wali fadaana ini aragday hantiyeeda lisla goroda lamba ma dhalna lanki oo yoo raha lamba ma dhalna.
Shabaab islaamnimadu sheegay la masaajid walka dili islaamnimadiis horta lanki sheego sheegoy lambadana walka sawa jara lang masaajid tus horka jarta tan gidaal la dhow la dilahay yaa islaam aan leeyahay islaamnimo sheegadayan islaamnimadaas beengu dadka la kagaladaay, dadka la obsigeliyaay, dadka la gooryaay, lang lang aamane la gooryaw yok aragni walayo marka la fiiri ilaahay nicmiis reebadi walayo hata wala islakay Soomaali aragdi walan kay walayo isku fujinan.
Tan kale lamaad hata may leerahay howlgalka lama jibaaran may weela doognay howlgalku dhaamba ka jarni uni Al-Shabaab wala noo dhexeeyey. Hata dowladda Soomaaliya amartay lama jibaaran maadaama dowladdan hatan howlgal amartay maamul goboleedka Koonfur Galbeed Abdicasiis Hormuudungay iyo madaxweyne Xasan Sheekh may ku codsadaana inay saaniyad ciidan garab istaagaan ciidan iska filanaana bes ma baahna saaniyad ciidan Al-Shabaabna may leerahay ku saara doona zoonogan.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Dhalinyarada ku nool magaalada Buulo Burde ayaa ku biiray kacdoonka argagixisada Al-Shabaab looga sifeynayo qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya, sida uu ku waramayo wariyaheena Sakariye Cali Raage.
Abaanduulaha ururka 41aad guutada shanaad qaybta 27aad Rashiid Maxamed Jeelow, guddoomiyihii hore ee degmada Buulo Burde Faysal Haajir Aadan, dadka deegaanka iyo Macwiisley ayaa aroornimadii hore ee saaka ilaa xalay waxa ay howlgallo ay ka wadeen deegaano dhaca dhanka qoraxsan ee degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo lagu sheegay Al-Shabaab dhibaato xoogganba ku hayay dadka degan tuulooyinkaasi oo u diiday dadka shacabka ah maalinnimadii Sabtiga ahayd inay u soo safraan Buulo Burde. Saraakiisha iyo dhallinyarada qaybta ka ahaa howlgalka ayaana Al-Shabaab fariin adag u diray, ayagoona sheegay in uu howlgalka uu ka bilowday dhanka qoraxsan ee degmada Buulo Burde.
Xalay waxaan soo aadnay howlgalkii lagu dhawaaqay in deegaanadan meesha ay degan tahay laga bilaabo. Waxaan rabnaa howlgalkii ay ku dhawaaqeen xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii kale nagu matalaya dowladda inaan saaki bilownay. Waxaa moodaa fariinta cadowga ay mariyeen social mediaha iyo dadka ayaga u shaqeeyo dabadhilifka ah inay been tahay. Saakaan soo baxnay, haddana dabayood labataas oo waa noo muuqataa. Waxaan rabnaa meel walbo cadowgu ay joogaan inaan u sheegno in xilligaas wixii ka dambeeya ay naga go'an tahay inaan shacabkan Soomaaliyeed aan ka dulqaadno dadkan gumaysiga ku jiro oo ay qalbiyada ka degeen, xoolahoodii baadda ay ku qaadanayeen inaan ka dulqaadno. Waxaan rabaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inaan ka codsado, wuxuu haystaa jaanis oo taariikhda iyo geyiga Soomaaliyeed bahal dahab uu kaga geli karo. Madaxweynuhu ummadda Soomaaliyeed wax ka qaalisan oo ugu tegi lahay ma lahan inuu cadowga Soomaaliyeed dalkan Soomaaliyeed laga cirib tiro. Madaxweynaha iyo xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha waxaan leenahay oo aan cod dheer ku leenahay, ma jirto haddaanahay dhallinyaradii Soomaaliyeed wax ka wanaag badan oo aad nooga tegi laheedeen inaan Al-Shabaab iska xurayno. Al-Shabaab haddaan iska xurayno, waxaan awoodnaa hubkan inaan dhigno, beerahayna tacbanno, wax soo saarkii aan qayb ka qaadanno, dalkan horumarkii iyo jihiintii aan qayb ka qaadanno.
Xoreynta deegaanka beesha Baadicadde iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isbahaysta. Annagu waxaan halkan u nimaaday inaan iska dulqaadno cadowga heeryada naga dulsaaray muddo badan na gumaysanayay ee xoolaheena baadda ku cunayay, iska dhigayay dad culummo ahoo wadaaddo ahoo aayadaha Qur-aanka akhrinaya kana leexanaya ficiladoodii. Marka war badan ma geli karno, howl baa noo taallo, shaqooyin badanaa noo yaallo.
Ciidamadan xalay kasoo ama baxay magaalada Buuloburte, haddana ku sugan Barkuus, Geelgowrac, Geedganow ilaa iyo Ceymoy. Ilaa haddana xalay wixii meesha laga sheegayo hadda laga dhahay mataqaanaa Shabaabaa shalay dadka celin lahayna, ilaa haddana waxay la kulmeen waa waayeen. Saakin waan gurmud ugu soo baxnay, halkana ugu hor imaanay, ilaa iyo haddana waxay arkeen male. Magaalada markaad joogtan waxaa lagu leeyahay labadii ruux oo mataqaanaa safar soo ee Shabaabaa celinaa. Shabaabkan lama jiree, waa laba ruux oo mataqaanaa oo dalka u dhalatay. Marka waxaa ayaan dare eh nin meesha u dhashay la yaqaano oo dadkiisa meesha ay degan yihiin oo haddana qof uu yaqaano magaalada ka celinaa, horta waa ayaan dare.
Isla markiiba xalay ciidamada deegaanka ee ka soo jeeda deegaankan u istaagay inay dalkooda iyo dadkooda ka difaacaan cadowga. Xalay waqti dambo howlgalkii la soo qaaday nimankii nabadiidka ahaay ilaa hadda meel laguma sheego. Nin walbo ama qof walbaba, qof kastaba horay usii ordoa.
Insha Allahu tacaala waana ka guuleysan doonaa. Saaki dhulka aan joogno waa la dareemi karaa qof kastoo yaqaano. Ceymooy iyo Dabayoodle ilaa iyo Buriga iyo Sanka oon Dabayoodle fooda u saarannahay insha Allahu tacaala. Dhammaan waxaa ku wada sugan ciidamada deegaanka. Waxaan aad ugu mahadcelinaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ee saakin nagu soo biiray ee nagu soo gaaray. Aadaan u mahadsantihiin oo horwadeen ka yahay abaanduulaha ururka 41aad.
Askariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Buulo Burde.
Guud ahaana intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeenimo. Anigoo Amaalqaaja ayaa idiin waramayay. Bahda igala qayb qaadatay ayaan u mahad celinayaa. Mar kale intaynu hawada dib ugu kulmeynana, nabadino.